Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa si mug leh u soo dhoweeyey islamarkaasna boogaadiyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka Somaliland. Dadweynaha ku nool magaalada Balligubadle oo aanu maanta la dhex marnay mikrofoonka ayaa khudbadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay mid taariikhiya.
Maanta haddaan wax yar ka idhaahdo khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey golaha baarlamaanka, khudbaddaasi runtii waxay ahayd khudbad dastuuriya oo uu qaranku leeyahay. Waxaanay ahayd khudbad runtii taariikhiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si fiican u soo diyaariyey, isha iyo qodaxdana uu ka soo guray. Waxay ahayd khudbad uu kaga waramayey dalka ama Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay, wixii u qabsoomay iyo wixii runtii gacanta lagu haya iyo wixii qabyaaba. Waana ku bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii inuu khudbadda taariikhiga jeediyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Waxaan ahay dhallinyarada ku nool degmada Balligubadle amba gobolka Hawd. Waxaan ka hadlayaa khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey labada gole ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbaddaasoo ahayd mid dastuuriya oo madaxweynaha waajibkiisa ahayd uuna gutay. Khudbadda waxyaabaha muhiimka ee aan isleeyahay maanta madaxweynuhu way ka go'antahay ama aad ka fahantay waxaa ka mid ah doorashooyinka. Aad iyo aad baan arrinkaa madaxweynaha ugu mahadnaqayaa 100%.
Halkan aan joogana waa xarunta gobolka Hawd, degmada Balligubadle. Anigoo ku hadlaya codkayga iyo codka dadweynaha gobolka Hawd dhammaan, waxaan halkan ka soo jeedinayaa aragtidayda ayaan ka dhiibanayaa khudbaddii madaxweynaha ee khudbad sanadeed ahayd ee maalintii dhaweetoolo labada gole dhexdooda uu ka jeediyey madaxweynuhu. Aadna waanu u dhegaysanay, weeye mid qiimo leh oo aad iyo aad loogu baahnaa. Halkanse waxaan ka soo jeedinayaa labada xisbi qaran ee mucaaradka ah ee ka jira dalka. Waxaan leeyahay dawaar wakhtigii waa laga baxay qaylada iyo buuqa. Waxaan leeyahay labada xisbi mucaarad waxyaabaha ay ku hadlayaan dib ha uga noqdaan oo ummadooda iyo shacabkooda ha kasbadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hinde Kilaas Kaahin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinanaa khudbaddii taariikhiga ahayd uu madaxweynuhu ka soo jeediyey golaha baarlamanka, taas oo meelo badan taabanaysa. Aad iyo aad ayaan u bogaadinanaa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Ismaaciil Jaamac, kana mid a dhallinyarada gobolka Hawd, waxaan halkan uga diraya hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii taariikhiga ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cumar Barre. Waxaan ahay odayaasha gobolka Hawd, degmada Balligubadle. Waxaan halkan hambalyo uga darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbaddiisii sanadlahayd ka jeediyey golaha baarlamaanka. Waanu kugu bogaadinaynaa. Waxaana ahayd khudbad yacnii dastuuriya oo waxaan ku idhi nidaamkeedu sax yahay.
Haddii aanu nahay gobolka Hawd amase gaar ahaan degmada Balligubadle, khudbaddaa cid kasta oo dhegaysatay oo muwaadini wax turxaana uma yeeli karayn. Si fiican ayaa ciddii dhegaysatayba ay u soo dhoweynaysaa. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad baanu u hambalyaynaynaa. Qodobo muwaadinnimo ayuu aad uga hadlay. Cid kasta oo Somalilandana waxaanu leenahay, mucaarid iyo muxaafidba, danta guud in aynu gacanta isu qabsanno, u guntanno ayaa muqadisa.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.